Qisada waxaa la yidhahdaa Jacaylkii la Sixray. Waxay ku bilaabanaysaa magaalada Muqdisho sannadii 2023. Internetku wuxuu noqday meel ay dhallinyaradu isugu timaado si ay xiriiro u sameeyaan. Liibaan oo ahaa wiilka ay qisadeennu ka sheekaynayso, oo markaa ahaa 19 jir, ayaa baraha bulshada ku bartay gabadh la odhan jiray Maariyo, gabadh qurux badan, dabeecad degan, aadna u xishood badan. Liibaan iyo Maariyo waxay si degdeg u yeesheen xidhiir jacayl oo aad u qoto dheer. Habeen walba waxay wada sheekaysan jireen, subax kasta farme ayay islaafsan jireen. Sidaas ayaa farxad u ahayd. Maariya waxay noqotay qofka keliya ee Liibaan si dhaba ugu jecel. Intii ay sheekadoodu socotay, waxay isla gorfeeyeen mustaqbalkooda, waxay ka wada hadlayeen noloshooda, qorshaha nolosha iyo sidii ay nolol farxad la wadaagi lahaayeen. Laakiin noloshii farxadda lahayd way isbeddeshay markii Liibaan uu safar galay. Liibaan wuxuu ka baxay magaaladii Muqdisho isagoo u soo safray Gaalkacyo. Wuxuu la qabsaday noloshii cusbayd, balse xidhiidhkii Maariyo wuu sii waday. Inkasta oo mararka qaar mashquul ahaa, haddana jacaylkiisii weli waa xoogganaa. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadiis ayaa ku casuumay inay magaalada soo wareegaan. Markii hore uu ka cagajiiday, balse ugu dambeyn waa uu ku raacay. Waxay tageen goob dhaanta lagu barto, halkaasi oo ay ka socotay heeso iyo qoobka ciyaar dhaqameeda. Liibaan wuxuu jeclaa dhaantada, markaas ayuu go'aansaday inuu u barto. Wuxuu la kulmay gabadh cusub oo ka mid ahayd gabdhihii dhiganayay dugsiga dhaantada. Gabadhani waxay durbadiiba la sheekaysatay Liibaan. Waxay u muuqatay qof aad u furfuran, aadna u danaynaysay. Maalinta xigta ayay la kulantay, waxayna si cad u tiri, "Waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho." Laakiin ninka Liibaan wuxuu dareemay in gabadhan ay aad u soo jeedanayso, balse muusan rabin inuu wax khalada sameeyo. Wuxuu gacantiisa kula soo baxay moobilkiisii, shaashadiisiina waxaa saarnay sawirka Maariyo. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, gabadh kale ma jeclaan karo. Tan waa qofkaan la leeyahay xidhiidhka, waana qofkaan noloshayda la wadaagayo." Gabadhii waxay u muuqatay mid arrintaas aad uga cadhootay, balse waxay si hoose ugu tiri, "Waan arki doonaa, waa balan inaan kugu kalifay inaad jeclaato ood qoftaa kala nacdo." Laakiin Liibaan arrintaa wuu iska indha tiray. Wuxuu u malaynayay gabadhan isa kaftamayso, ma uusan ogeyn inuu caawa habeen mugdi ah u dhalan doono. Wax walba waxay isu beddeleen si lama filaana. Liibaan wuxuu dareemay nacayb uu hayo Maariyo. Fariimaheedu wuu iska indha tiray. Wuu ka fogaaday xitaa markuu arkay sawirkeeda. Marka ay u yeedhay wuu iska diiday. Markuu fariimaheeda akhriyo, dareenkiisuu isbedelay. Maariyo oo uu shalay u dhiman karayay, maanta wuxuu arkay qof aanu rabin. Wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin, laakiin muu awooday inuu iska celiyo. Gabadhii cusbad waxay si tartiib ugu soo dhowaatay Liibaan. Wuxuu dareemay inay noqotay qofka keliya uu jeclaan karo, inkastoo uu garanayo inay wax badan ay ka dambeeyaan. Wuxuu dareemay inuu noqday sidii qof la xukumay, qof aan naftiisa lahayn. Maalmo badan kadib, Liibaan wuxuu ka fogaaday qoyskiisii markii uu diiday fursad uu ku aadi lahaa Nairobi. Dadkiisii baa su'aalo badan weydiiyey oo ku dhahay, "Maxaa ku helay? Waad isbeddeshay." Waxaa laga yaabay dhaqamadiisa iyo hadalladiisa. Sidoo kale waxaa laga yaabay ficilada uu samaynayo. Markii dambe waxaa loo geeyey qur'aan akhriye. Qur-aankii markii lagu bilaabay, xaaladdii way sii xumaatay. Wuxuu bilaabay inuu jidhkiisu gariiro, indhihiisu casaadaan, maskaxdiisuna isku dhex yaacdo. Wuxuu noqday qof mararka qaar qoslayay, mararka qaarna weynayay. Sheekhii qur-aanka akhrinay wuxuu ku yidhi, "Wiilkan waxuu saamayn ka qaaday sixir jacayla, laakiin Alla waa awood badan yahay." Liibaan markii loo sheegay wuxuu dareemay cabsi. Wuxuu xasuustay hadalkii gabadhii ee ahayd, "Waa ballan inaan kugu kalifay inaad jeclaato oo aad qoftaa kala nacdo." Haddaba arrintii waxay noqotay xaqiiqo, ninkana waa la sixray. Markii sixirkii laga daweeyey kadib, Liibaan wuxuu isku dayay inuu Maariya dib ula xidhiidho, balse waa gooray xeedhii faldhaa kala dhaceen, Maariyana ay ka fogaatay isaga oo ay isbeddeshay. Wuxuu dareemay murugatii ugu xumayd ee soo marta. Wuxuu ogaaday in dadkii oo dhan ay naceen. Wuxuu kaloo ogaaday in sixirka laga dawoobi karo, laakiin wax la dumiyo mararka qaar dib looma dhisi karo. Jacaylkii quruxda badnaa waa la sixray, bartaasna wuu ku dhammaaday, laakiin xasuustiisii ayuu welina nool yahay. Liibaan hadda wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waana murug ku nool. Jacaylkiisii Maariya muu soo laaban doontaa mise sidaas ayuu uga fogaatay? Haddii aad dhammaysatay, u duceeyay wiilkaas dhallinyarada ah ee dhibaatadu haysato. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadiino.